Hadda ka arkay codaynta waa ka waa haya, waaba hayaaba, haddaan ku tusaa, waaba hayaaba. Aan soo baxso. Marka waxaan kuu sheegaa, waa mahadsan tihiin, wax gow iga aadani waa dee.
Aabba Daahir wuxuu la soo baxayaa kaarkiisa ee dabcan ee codbixinta.
Wax weyn ay iga dhigantahay. Beri xataa ma rabo inaan soo shaaxo, soo quraacdo, midna ma rabo. Waxaan rabaa inaan safka qofka koowaad oo galo, maadaama doorashadii ugu horreeyay qof fiican soo gaarno noqoto, qofka ugu horreeyay safka gala inaan noqdaan rabaa beriyo codkayga dhiibtoon ku ceel baxadii Ilaahay.
Doorasho qof iyo coda maana arag, inaan hadda arko waa ku faraxsana, waana soo dhaweynaa.
Waa idinkala soo hadlayaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkan waxaa laga dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo noqonaya doorashooyinkii ugu horreeyey oo lagu qabto guud ahaan Galmudug muddo iminka ku dhowaad 60 sano ah. Dadka reer Galmudug maalmihii ugu dambeeyey waxay ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku ah doorashadaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan halkan oo ah caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaan la hadlay, waxaana ay ka warbixinayaan dareenkooda iyo siday ugu diyaargaroobayaan doorashada.
Waan soo dhaweynaynaa doorashada markii ugu horreeyday dhallinyarada annaganoo kale iyo rag kaleba lagu talagalay inay ka qayb qaataan, halkii awal odayaal iyo ay u xiraa jirta. Aad ugu faraxsannahay in bulshada loo soo bandhigo, la yidhaahdo codkiina mustaqbalka bedeli kara. Soo dhaweynaynaa.
Waayahay, dabcan doorashadan waa doorashadii ugu horreysay ku dhawaad 60 sano. Adigii anigaba doorasho ma soo arkin. Soo rabtaa adoo dhalinyaro ah inaad codkala dhiibato?
Runtii wallaahi aadaan u arkaa maanta in codkayga aniga keligay inuu wax bedeli karo, xisbiyaashii kala reebi karo, qofkaan rabaan soo saari karo, qofkaan rabo ololeyn karo, maanta aan qiimo ku fadhiyo. Wax weyn baan u arkaa runtii 60 sano kadib.
Misdiiwaangelisay?
Haa.
Kaarka waa haystaa?
Haa.
Waayahay, beritoole waagi markuu beriyo waa maalin cusub, waa maalin reer Galmudug codkay dhiibanayaan, waa la soo baxaya. Maxay ka dhigan tahay?
Runtii wax weyn ay iga dhigan tahay. Beri xataa ma rabo inaan soo shaaxo, soo quraacdo, midna ma rabo. Waxaan rabaa inaan safka qofka koowaad oo galo, maadaama doorashadii ugu horreeyay qof fiican soo gaarno noqoto, qofka ugu horreeyay safka gala inaan noqdaan rabaa beriyo codkayga dhiibtoon ku ceel baxadii Ilaahay.
Waayahay, maantoo kale ma dareemaysaa xuquuq muddo kaa maqnayd inaad tahay muwaadiniin, ma dareemaysaa?
Maxaan u dareemi waayey? Waa markii ugu horreeyay oo dareema markii aan dhashay laga soo bilaabo ilaa hadda. Waa markii ugu horreeyay la leeyahay adaa wax bedeli karo, adaa wax samayn kara. Wax weynay ila tahay inaan laygu gorgortamayo anigii shakhsiyanteyda. Marka waa runtii qiimo ay noo soo hoyda waa.
Doorasho wacan, doorasho wacan, waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan doorashada codkeenna dhiibanno. 30 sanaan jiraa, meel doorasho qof iyo coda maana arag, inaan hadda arko waa ku faraxsana, waana soo dhaweynaa.
Waayahay, dabcan beritoole waa maalin ku weyn Galmudug. Ku dhowaad 60 sano waxaa lasoo dooran doonaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Maxay kaa dhigan tahay?
Farxaday iga dhiganta, waa ku faraxsana, waana u hambalyeynaa.
Waayahay, mis diiwaanka adiga?
Si fiican.
Kaarka waa haystaa?
Si fiican.
Waayahay, inaad beri dabcan codkaaga aad ku cilbaxdo, soo aragtaa?
Diyaar aan waana ku faraxsana.
Waayahay, dabcan ka waran marka Galmudug ee in dadku ay soo doortaan hogaamiyaha ay doonayaan, is leedahay waa wixii la doonayay wey?
Waa wixii la doonayay oo 60 sano kabacdi aan ku haminaynin inaan doorasho qof iyo coda dhiibanno. Maamulada nala midkaana waxaan leenahay nagu daydo, doorashada qof iyo coda usoo dareera, dalkuna ha aado doorasho qof iyo coda.
Waayahay, intii aan samaynayay dabcan ee sheekadan waxaa la kulmay Aabba Daahir ee Cabdi Cali. Aabba Daahir Cabdi Cali da'aadiisu waa 60 sano jir, weligiisna kama qayb qaadan qof iyo cod. Hadda wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, wuxuu ka mid yahay dadka da'da ah ee sugila ee intii waagi uu ka bariyo, isla markaana doonaya in markii ugu horreysay noloshiisa codkiisa uu ku cilbaxo. Bal ogaano dareenka Aabba Daahir. Aabba Daahir, bal soo dhawow TV qaranka Dhuusamareeb kula jooga. Bal ka waran beritoole, maxay ka dhigan tahay?
Aabba, berri waa maalin weyn waaye, maalin weyn. Intaas 60 sano oon jiro waxaan kama qayb qaadan doorasho qof iyo coda, mana aanan arag, namana soo marin. Waa berrina waa in maalin weyn haddaan la idmo, waana soo dhoweynayaa 90%. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xagga dowladda Xasan Sheekh. Dowlad jirta waay, ha jirtaan leenahay. Tii koobaad waaye oo qof cod noo dareeriday, dadkuna waa ku mahadsan. Hadda ka arkay codaynta waa ka waa haya, waaba hayaaba, haddaan ku tusaa, waaba hayaaba. Aan soo baxso. Marka waxaan kuu sheegaa, waa mahadsan tihiin, wax gow iga aadani waa dee.
Aabba Daahir wuxuu la soo baxayaa kaarkiisa ee dabcan ee codbixinta, waana kaarka iminka uu haysto Daahir Cabdi Cali Roble. Waayahay, markaa fiirso kale, beri maalin cankee ku tahay?
Maalin weyn waaye, maalin weyn, maalin weyn waaye. Waa aad ugu faraxsanahay, maalinta farxadda waaye, maalinta adduunka waaye. Soo dhowaada, waana ka qayb geli doonaa, waana ka qayb gela hadda Alla idmo.
Waayahay, dad Hay, oo waxaa ka mid ah dabcan ee haween ganacsatada ah ee Dhuusamareeb baa ku dhaqan.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed. Haa.
Beritole waa maalin doorasho, qof iyo cod soo aragtaa beri?
Waxaan u arkaa waa soo dhaweynaynaa. Dalkuna qof iyo cod waa u baahnaa. Waa alxamdulilah, doorasho dadban way jiri jirta, laakiin haddaan ka soo gudubnay oo qof iyo cod la marayo maanta, waa alxamdulilah, waa taageersana, waana soo dhaweynaa.
Waya, marka Ubax, weli ma aragtay doorasho qof iyo cod ah? Ma ka qaadatay?
May. Ma arkin.
Beriya kugu horeysa?
Maanta berri ayuu horeysaa.
Waayahay, ka waran, maxay kaaga dhigan tahay adoo dhalinyaro ah inaad marka ugu hore codkaaga aad ku cilbaxdo? Maxay kaaga dhigan tahay?
Wax badan iiga dhigan tahay inaan codkayga ku cilbaxo. Waa kaa, waan soo dhaweynaa.
Waayahay, shalay dabcan hogaamiyahaaga waa lasoo magacaabayey, laakiin beri codkan ku imaan doonaa. Qofaad dooratay iyo qof lagu keenay maxay ku duwan yihiin?
Wax badan ay ku kala duwan yihiin. Qofna waa qof lagu soo doortay aada arag, adoo arag lagu keeno. Qofna waa qof adigu doortay. Marka waxaan u malaynaya inay tani midaan ku ciilbaxnay ay tahay.
Waayahay, ugu dambayntii gabdhaha adiga kula mid ah ganacsatada qaadka ah Dhuusamareeb ee kaarka qaatay maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa kaararka hal qaata mar horaan qaadana annaga.
Way qaateen.
Ani hadda kula hadlayo mar horaan Inaan waxaan u qaateen codkayga ku ciilbaxo.
Codka ku cilbaxaan. Maxaa leedahay? Doorashooyinka Galmudug waxay ka dhacayaan 11 degmo, kuwaasi oo kale ah gobollada Mudug iyo Galgaduud. Doorashooyinkan waxaa lagu soo dooranayaa golayaasha deegaanka, waxaana Galmudug taallaa in ka badan 200 oo kursi. Sidoo kale golaha wakiilada waxay gaarayaan 89 kursi, kuwaasi oo lagu soo dooran doono 11-ka degmo ee Galmudug. Shacabka Galmudug ayaana samayn doona taariikh markii ugu horreysay inay codkooda ku cilbaxaan, kuwaasoo ka qaybgelaya doorashooyinka qof iyo codka ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, caasimadda Dhuusamareeb, Galmudug.